Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda guud ahaan kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa maanta Erik ten Hag iyo maamulka Manchester United oo go'aankii la wada sugayay ka gaadhay xiddiga Cristiano Ronaldo. Chelsea oo daafac ay kaga samrayso Jules Kounde ka heshay horyaalka Premier League. Kooxda Salzburg oo baraha bulshada kaga maadsatay kooxda Manchester United. Soo dhaweyn aan inaba caadi ahayn oo kooxda Roma ay u sameysay saxeexeeda cusub ee Paulo Dybala. Kooxda Ajax ayaa kor sii qaaday qiimaha lagu heli karayo weeraryahankeeda Antony. Sidoo kale kooxda AC Milan ayaduna kor u qaaday doonisteeda xiddiga kooxdaasi Chelsea ee Hakim Ziyech. Arsenal ayaduna kusoo biirtay baacsiga loogu jiro xiddiga reer Brazil ee Lucas Paqueta. Iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan inteynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share garee si uu gaadho asxaab badan. Haddii ay tahay markii ugu horreysana soo booqatana, fadlan subscribe noo saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay, update-ka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay, Manchester United ayaa soo bandhigtay saxiixeeda daafaca dhexe ee Lisandro Martinez. Xiddigan reer Argentine ayaa Manchester United u saxeexay heshiis ilaa 2027-ka. Xiddigan ayaa 5 sannadood ku sugnaan doona Old Trafford. Haddaba xiddigan ayaa sanadkan kusoo guuleystay horyaalka dalkaasi Netherland oo kula soo guuleystay kooxdiisii hore ee Ajax. Sidoo kalena waxaa xulkiisa Ajax oo kula guuleystay koobkaasi Finalissima ee ka qaadeen Talyaaniga. Haddaba waxaa kulamadii saaxiibtinimo inta badan la arkayay tababaraha cusub ee Manchester United oo isagu Maguire ka ciyaarsiinaya positionka afarta. Inta badan Maguire waxaa lagu yaqaanay inuu lambar 5 uu ka ciyaaro. Haddaba sansaantaas waxay bixinaysaa inuu xiddigan uu sii diyaarinayay positionka lambar 5-ta si uu xagaagan uu sooga adkeeyo daafaca si uu ugu tartamo horyaalka Premier League. Dhanka kale kooxda Chelsea ayaa iyadu daaficii ay kaga samar lahayd saxeexii laga guuleystay ee Jules Kounde ka heshay horyaalka Premier League, iyada oo ku darsatay dooqyadeeda daafaca ay dooneyso inay xagaagan kooxda kusoo kordhiso xiddiga ay isku Faransiiska yihiin Jules Kounde ee Leicester City, Fofana, oo ay dooneyso inay xagaagan ay soo xorogeliso. Tan iyo markii ay kooxda ay ka baxeen daafacideedii hore Christensen iyo Antonio Rudiger, waxay bilowday inay daydaydo daafacyo si ay isugu xoojiso. Xagaagan waxay la wareegtay Koulibaly, iminkana waxay qorsheynaysaa inay daafac kale oo ay ku lamaanayso daafacaasi ay suuqa kala soo wareegto inta aanu xidhmayn. Waxayna diyaar u yihiin hogaamiyaha Chelsea Tuchel iyo mulkiilaha cusub ee kooxdaasi la wareegay Todd Boehly si ay daafac awood leh kooxda ugu soo kordhin lahaayeen sidii ay ugu tartami lahayd horyaalka Premier League. Tan iyo markii Arsenal ay ka badisay kooxdaasi Chelsea ay weliba guuldaradii aad ku xumayd 4-0 ku dhufatayba, waxay bilaabeen inay dib u galaan suuqaasi oo ay dib isku soo xoojiyaan. Leicester City ayaan iyadu lacag ka yar 70 milyan aan beec ugu geli doonin kooxaha soo dalbada Fofana, waxayna damacsan tahay inay qiimahaasi aadka u sarreeyo uu kaga baxo daafacani. Chelsea arrintaasi way ku adkaan doontaa. Sidoo kale waxaa jira saxiixyo kale oo ay Chelsea u qorsheysan sida daafaca kooxdaasi Inter Milan Skriniar iyo daafaca kooxdaasi Bayer Pavard. Saxiixyadaasi ayay qorsheynaysaa inay suuqa kala soo wareegto. Dhanka kale kooxdaasi Salzburg ayaa bahdilaad amaba ku maadsatay kooxdaasi Manchester United dhanka baraha bulshada markii ay xoogeysteen wararka sheegaya in United ay dooneyso weeraryahanka kooxdaasi ee xilli ciyaareedkii tegay 10-ka gool u soo dhaliyay Benjamin Sesko. Waxay bilowday inay ku maadsato kooxdaasi Manchester United. Twitterkeeda ayay kusoo qortay haddii kooxda dooneysa Benjamin Sesko inay la yimaadaan 300 oo milyan iyo weliba Bruno Fernandes. Arrintaasina waxay caddeyn tahay inaanay kooxdani aanay iibinayn weeraryahankooda. Haddaba United tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegeen Ronaldo ka baxayo waanay ku kalsoonaan karin oo xagaaga una sii joogay, waxay bilaabeen inay weeraro badan ay u qorshaystaan si ay ula soo wareegaan sida weeraryahanka kooxdaasi Ajax Antony, oo isagana kooxdaasi Ajax ay marba mar kasii dambeeya ay sii dalaacayso qiimaha ay ku iibinayso. Ajax ayaa la damacsan yahay in iyaduna ay dooneyso in weeraryahanka kooxdaasi Ajax ee kasoo jeeda Brazil inay xagaagan kusii nagaado oo ay kusii dagaalanto si ay sanadkeed labaad oo xiriir ah u hanan lahayd horyaalka dalkaasi Holland. Haddaba imika waxay mareysaa inay baahiso inay 80 milyan aanay wax ka yar aanay ku iibin doonin xidigan.
United baana aad loola xidhiidhinayaa Antony oo waxa aad u diidaya tababarihiisii hore. Sidoo kale tarabuunka kooxdaasi Roma ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay ciyaartoygooda cusub ee xulka Argentina kasoo jeeda Paulo Dybala oo ay si xor ah ugula soo wareegeen kooxdaasi Juventus. Xiddigan oo inta badan uu ku qalqaalinayay Mourinho inuu kooxdiisa uu kasoo dejiyo, ugu dambeyn uu ku guuleystay. Waxay maanta u sameeyeen soo dhaweyn aaninaba caadi ahayn oo ay tarabuunka kooxdaasi ay ku muujinayaan jacaylkooda ay u qabaan xiddigani. Soo dhaweyn laguma tilmaami karo, waa jacaylka ay u qabaan taageerayaashiisa cusub ee Paulo Dybala. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in dhawaanaha soo socda uu Mourinho kusoo kordhiyo kooxda Roma saxiixyo waaweyn. Waxaa laga dareemayaa kooxdaasi Roma inay ku faraxsan yihiin in kooxdooda lagu soo kordhiyo saxiixyo waaweyn oo sida Paulo Dybala oo kale ah. Tan iyo in muddo aana may arag sidii uu Totti uga fadhiistayba saxiixyo waaweyn in kooxdooda lagu soo kordhiyo, ciyaartoy waaweynba kooxdooda kumay aragba. Marka waxaa laga dareemayaa inay kooxda aad ugu faraxsan tahay saxiixyo. Mourinho dib habeyn ballaaran buu ku wadaa. Waxaa laga yaabaa sanadkan inay ku tartamaan horyaalka dalkaasi Talyaaniga, waxaana weerarkooda hogaamin doona Dybala iyo Abraham. Kadib kulankii Cristiano Ronaldo iyo wakiilkiisa Jorge Mendes ay la yeesheen kooxdaasi Manchester United, gaar ahaan tababare Erik ten Hag, Sir Alex Ferguson iyo maamulka guud ee kooxdaasi Manchester United ee ku aadanaa in Ronaldo uu doonayay in xagaagan kooxdaasi laga fasaxo si uu fursad uga helo inuu ciyaaro tartankaasi Champions League. Cristiano oo 20 cisho ka maqnaa tababarka kooxdaasi Manchester United oo shalayna iskaga garab maray xerada tababarka ee Manchester United kadib markii wadahadalkaasi ay isku afgaran waayeen Cristiano Ronaldo iyo maamulka kooxdaasi, Erik ten Hag iyo Sir Alex Ferguson iyo gaar ahaan agaasimaha qeybta fulinta Manchester United ayaa yeeshay shir albaabadu u xidhan yahay. Tababare Erik ten Hag ayaa isagu usoo bandhigay in agaasimaha fulinta Manchester United Sir Alex Ferguson in ay u ogolaadaan go-aanka Cristiano Ronaldo oo ay xagaaganba fasaxaan amaba ay iibiyaan. Waxaana uu sheegay Erik ten Hag haddii Ronaldo loo ogolaan waayo waxa uu doonayo oo lagu qasbay inuu kooxda uu sii joogo, inuu ka hor istaagi doono dib u habeynta uu ku wado kooxdaasi Manchester United. Waxaanuu sheegay inaanu xerada tababarka aanu kusii hayn karin ciyaartoy doonaya inuu ka baxo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu khalkhal ku abuurayo oo ciyaartoyda uu niyadjab badan uu ku keenaya haddii lagu sii qasbo inuu sii joogo kooxdaasi xilli ciyaareedkan. Kooxda AC Milan ayaa iyadu sare usii qaaday doonisteeda xidiga reer Morocco ee Hakim Ziyech. Chelsea tababareeda Thomas Tuchel ayaa ku daray liiska dhowr xidig oo damacsan yahay inuu xagaagan uu ka saaro kooxdiisa. Haddaba kooxdaasi AC Milan ayay doonaysaa inay xidigan ay khadkeeda dhexe ay ku xoojiso oo ay la wareegto isla xagaagan. Si uu ugu wareego kooxdaasi AC Milan, waxa uu ku qasban yahay inuu mushaharkiisa uu hoos u dhimo. Mushaar ahaan waxa uu kooxda Chelsea uga qaataa 5 milyan, mushaharkaasi ma bixin karto AC Milan. Markaasi uu ugu wareego waa inuu mushaar dhimis u sameeyaa si ay ula seexan karto isla xagaaganba. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa ku biirtay baacsiga loogu jiro xidiga reer Brazil ee Lucas Paqueta ee u ciyaara kooxdaasi Lyon oo la damacsan yahay in xagaagan suuqa lasoo dhigi doono oo la iibin doono. Haddaba Arsenal oo iyadu aad suuqan ugu jirta oo is dhis ballaaran sameysa oo booska inta badan ay ka liidayso iska soo buuxinaysa, haddii ay khadkeeda dhexe oo hore usii joogeen Vieira, Thomas Partey iyo Odegaard, haddii lagu daro Lucas Paqueta waxay noqonayaa dhex aan marnaba la geli karin. Haddaba haddaynu eegno Lucas Paqueta, inta badan waxa uu ku fiican yahay kubad bixinta, waana farshaxaniste dhanka khadka dhexa. Inta badan waxa uu ku fiican yahay mashquulinta iyo inuu caawiyo weerarka. Inta badanna waxa uu leeyahay gool dhalin, dhexe gool dhalinana way u baahan tahay kooxdaasi Arsenal. Inta badan goolasha xilli ciyaareedyada uu dhaliyo kooxdaasi Lyon waynu aragnaa. Haddii saxiixana Arsenal la soo wareegto, waa saxiix aada u fiican. Sanadkanna way ku tartami doontaa horyaalkaasi Premier League. Kaalintii shanaad ka filana Arsenal sanadkan in labaad iyo saddexaad, haddaanay koobaadba qaadin, in labaad iyo saddexaad iyo afraad intaas mid ay soo geli doontaa. Muddo dheer oo ay ka maqnayd championka, sanadkan ayaa rajo weyn laga qabaa inay soo afjari doonto kadib dib u habeynta ballaaran ee ku wadaan maamulkeeda ugu horeeya Edu iyo Mikel Arteta. Wararkeena ciyaar waa naga intaasi, saaxiibayaal.